Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada. Waxaa idin dul istaagayaa wixii ka dhacay maanta Ceerigaabo baa idin dul istaagayaa iyadoo faahfaahsan. Waxaa kaloo videoga caawa kugu dul istaagayaa waxa ka soo cusboonaaday iyo dadku qaabka ay u fahmeen heshiiskii iyo horay wixii marka hore khaldanaa oo hadda dib keenay inuu madaxweynuhu heshiiska uu saxiixo. Qodobkayga u horreeya waxaa weeye ninkii ra-iisul wasaare Xamsa oo maanta hadlay wuxuu sheegay dabadhilifiinta Al-Shabaab u shaqeeya. Waxaa soo gelaya halkaa qodobkii Raaskaamboni. Meeshii horta Raaskaamboni ahayd, ninkii Axmedo ay waraaqa ku hashay, ma arkayseen? Waraaqo maalin kasta waraaq soconaysa, mid kaloo soconaysa. Suujiisu yahay baa warqadiisa iyo xukuumadiisu iyo shabaabnimadiisana u yahay dhutuq dhutuqle. Waxbaan caawa idiin sheegaya, ninkaas waa ninka ugu horreeyey oo khalday day yuu khalday beeshii caalamkao dhan buu khalday. Ninkii u horreeyey oo beesha caalamka khalda Axmedoobe noqday oo Al-Shabaab ah. Ninkii u horreeyey oo Soomaali, Hawiye iyo Daarood iyo Cisaaq iyo Digir iyo Mirifle khalday isagoo Al-Shabaab ah oo sheegay inuu ka baxay aana ka bixin, Axmedoobe noqday. Wallaahi, wallaahi, weerarkii maanta dhowto afar nin baa isqarxisay. Labo nin raggii Raaskaamboniyiinta la ahaa isaga bay ahaayeen. Nin wuxuu ahaa Raxaweyn buu ahaa, ninna wuxuu ahaa reer Warfaa buu ahaa. Laba nin oo kale waxaa lagu sheegay inay ahaayeen Dagoodi. Waa raggii Raaskaamboniyiinta la ahaan jiray wey. Diino Rabbulkacba. Maxaa kaloo meesha marayay? Waa arkayseen kii madaxweyne ku-xigeenka ahaa oo afduubka loo haystay, Mareexaanka ahaa. Ninkan madaxweyne ku-xigeenka ah oo afduubka loo haysto oo Mareexaanka ah oo Etoobiya jooga waa arkayseen, soo maha? Haddaba daba dhilifiinta uu ra-iisul wasaare Xamse sheegayo waa kaas iyo waxa weeye bahalkii iyo Dabira weeye. Waa laba daba dhilif weeye. Waxa ay ka jecel yihiin hadda Imaaraadka, annagu khaati billahi ka taagannahay, 10,000 oo ciidan waa maanta Puntland Imaaraad noo tababar. Muxuu nooga bedelanaya? Meenuu burburka uu nagu hayo Imaaraat iyo 10,000 oo ciidanka, diinu wa rabbulkacba, wuxuu rag u adeegsanaya waa Dani oo kale wey. Khaatib billahi annagi baa taagan, khaatib billahi. Hadda Boosaaso ilaa Carma waa wada ciidan. 10,000 oo nin baa la dhisay. Maraykanka baa weydiinaya, weyn bule Maraykanka, where's Daesh? Daesh aan duqeyna buu leeyahay. Daacishtina lama hayo. Daacishti wuu soo waayay si u raadinayo. Waa ayaan dara lixaadkeeda leh. Halkan kale Axmedoobe, annaga Daarood markaan nahay kansar nagu yahay. Shalay xukuumaddii Farmaajo, maxaa Cabdullaahi Farmaajo in adeerkiis waa, muxuu ka rabay? Wuxuu xoqonayay kaar ama Reexaan baa neceb. Maanta wuxuu xoqonayaa kaar Hawiya neceb. Bara badan annagu nagu yahay. Hooyooyinkan Bu'aalaa lagu haystaa day, hooyooyinkan annaga Bu'aalaa lagu haystaa. Gabdho waadeena oo 20 jira ah oo aan nina curan baa waxa lagu haystaa Bu'aale, oo wiilal wasakh badan oo Shabaaba haystaa. Ciidanka awoodda badan 200 oo Cabdibilaa maalowta Imaaraadku siiyey. Maxaa loo siiyey? Xasan Sheekh Maxamuud ka hor imowbe. Xasankaa fahmi waayey inuu Xamar ku dhex dilay ahayd ninkaas ama Xamar ku dhex qabto. Waxbaa idiin sheegaya, ninkan Axmed Madoobe ah weli waxbaa idinkugu dhiman, weli casharo badan baa idinkugu dhiman, waa baran doontaan. Anigu waa la soo shaqeeyey isaga iyo Dibiro, waa fiiriyey. Wallaahi waa kansar Daarood ku dhacay wey. Mid Hawiye ku dhacay maaha, mid Cisaaq ku dhacay maaha, Soomaali kale wax ku dhacayna maaha. Waa wax inaga gudaha iyaga Daarooda nagu dhacay wey. Shalay wuxuu qoranaya kaar ah Mareexaan baa magaalada tan Kismaayo naga qaadaya, Mareexaan baa Jubbaland naga qaadaya. Maanta haddana wuxuu qorayaa kaar ah Hawiya soo weeraray. 2 sano shirka madasha qaranka dhex fadhiya, 2 sano, 2 years buu dhex fadhiya. Maalinna Puntland waagi hore maxay dhihi jirtay? Jubbaland baa maqan, tegi mayna, soo ma ahayn? Isagu maalinna ma gartay ereygaas, ma garan. 2 sano baa Imaaraadka lacag soo siiyey, ka hor imo baa la yiri wakaa. Maalinta dhawatana hadda doonyuu sasawiraya, doonyo. Markaasuu Kismaayo intuu doon markab ciidan saaro wuxuu iska dhigaya nin badda maray. U fiirso, nin badda maray buu iska dhigaya. Gorgor iyo Haram Cad iyo ciidamadii meesha la geeyey darooni sii haysteen, Etoobiyaan baa u duqeeyey. Waa kii janankii hadda Etoobiya isla soo sawirayay. Waxaasaa marka xukuumaddan Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay waa ugu dhowaanaya, Soomaalida sharafuu kaga tegaya isaga iyo Xamsa. Haddii ninkaa naga hor leexeeya, annagoo Daarooda taalooyin dhisi lahayn. Wallahi Garowe taalooyin baa ka dhisi lahay, Kismaayaan taalooyin ka dhisi lahay. Diin warabulka Axmed Madow waa kansar Daarood ku dhacay wey, maaha Soomaali kale niyo. Yaan dadka been loo sheegi. Heshiiska baddan dul istaagay. Waxaad maqlaysay madaxweynaha baa waa uu isdhiibay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan hal ciladuu leeyahay, problemka jira dadku anugu meeqaan wax analyse garaynayaayo, wax falanqaynaya. Waxaa Ilaahay hibe iisii, hadda idiin sheegaya, khibrad Ilaahay iisii.
In ummadda aan kala barto reer kasta dhaqankooda iyo dabcigooda. Waxaan dantan ka raba xataa baa dhex marsan karaa. Hawiyuhu cilad bay leeyihiin, hal cilada Hawiyuhu leeyihiin. Annagu markaan Daarood nahay waan la shaqaysanaa Itoobiyaanka, waa is dhalnaa. Hadda meeqa gabdhood Etoobiyaan iyo Ugaadanaas qaba, walaa cadad walaa xisaab. Meeqay noo dhaleen madax, meeqa ciyaal noo dhaleen maanta baraha bulshada iyo meel walba wareegaya ku jira Itoobiyaanka. Oromadana waa isguursanaa, Tigreygana waa isguursanaa. Isaaqu waa sidaasoo kale, waa isluuqad garanayaan. Nimankan Hawiyaha wixii ma garanayaan. Annaga maxaana lagu baabi'iyey Puntland? Khamri. Itoobiyaanka way fahmeen nimanka Hartiga maxay cabaan? Khamri bay cabaan. Isaaquna dee madaxay furtaan. Labadeeda khamri baa digadana lagaga dhigay oo wallaahi ah. Hawiyuhu oo feetadu cabaa, baashan tubaakadu cabaa. Markuu laba ku dhuftana oo mid Oroma arko, wuxuu leeyahay, "Arigaa doofaraa dhashay, walaxuu halkan ka qabaha." Dowladdii Cabdullaahi Yuusuf raggii ku jiray baan ahay. Xasan Sheekh Maxamuud maanta meesha ma fadhiyeen haddaan wiil Daarood anoo kale usu qoriga qaateen, ma fadhiyeen maanta meesha. Markaan gelaynay madaxtooyada waa yaabaysa, Etoobiyaan baan wadanay. Ilaa hadda Hawiye wuxuu ku leeyahay Cabdullaahi Yusuf, ar gaal waaye, gaal waaye, Etoobiyaan buu watay bay ku leeyahay. Inuu maanta caasimadii haysta ma oga, dowladnimadii ma oga. Problemka marka Xasan haysta waxa weeye ma uu fahmayn ganacsiga, inay nimankan ganacsi doonayaan. Aryaa dhulay doonayaan buu ku leeyahay Xasanku. Xasankii ugu aqoonta badnaa Hawiya wuxuu leeyahay, aryaa Etoobiyaana, Etoobiyaan maa dekad ila wadaaga, asuu alaab igala dega, asaan yeela. Maanta habar kastaa hadlaysa. Shalay markuu diidanaana waa maagaya. Afar dekedoodna yaad ka maqashay? Xukuumaddii horaad ka maqashay inaan Etoobiya wada ganacsanayno, soo ma ahayn? Farmaajoad ka maqashay xukuumaddiisi. Anigana adeerkayga qofka in runta in si saxa loo sheego wey. Hawiya problemka haysta waxa weye, Xasan Sheekh Maxamuud waa nin shaqaynaya, nin dadaalaya, laakiin hal ciladu leeyahay. Ninkan waa Hawiye, la macaamilka ma yaqaano nimanka la dhaho Itoobiyaanka, ma uu garanayo heerka, weli ma gaarin. Kenya saasoo kale labada jeerba badda isagaa geeyey. Bal qabiil dhan oo Hawiye la dhaho bad gadayn weligaa maarta adu. Hawiye badda gada walaalayaal, oo da waxoo dhan gada, wax waalan baa tii. Qabiil dhan oo wada wadanaya waa dhibaato. Hawiye anna waa isdagaalno, wiili abtigiisaan, laakiin ma ogola uu ilaa hadda. Cabdullahi aryaa gaal waaye buu ku leeyahay. Kan ugu fiican Hawiye wuxuu ku leeyahay, aryaa Etoobiyaan wata kaa wax la arkay baa buu ku leeyahay. Hadda maanta madaxtooyadii baad haysataa, ama Xamar waa kuu waasacday, xilkii baad haysataa. Ma dhahay ninka Cabdullahi Yusuf iyo Cali maxaa geedi, Allah xafid, wallahi option fiican bay qaateen waagi. Ma dhahayo weli nacaybka ku jira, aryaa Etoobiyaan wata ku leeyahay, gaal waaye. Waxaan ka soo wadaa marka uga gollay, Xasan baduu gatay ma leh. Qabiilkii baddiisa gadanayana hadda Imaaraadka marka anagu dekada u saxiixaynay, Xasan baan ka qaadana saxiixa. Nimankaas Cisaaqu markay dekada DP World, weliba Cisaaqa waaga naga caqli badnaa annaga Daaroodka. Dekadaydii Boosaaso 30 sanaa saxiixna, Imaaraad baa u saxiixna, hal dhagaxna lagama qaadin. Doonyaha ciyaalka kusoo dega, doon dhiiq baa kusoo degta. Tii Cisaaqa loo dhisay, doonyaha iyo maraakiibta Cisaaqa midda u degta ugu yar baa annaga noogu weyn oo wallaahi ah. Xasan baa u saxiixay Imaaraadka waddankan, saxiixa dalka madaxweynaha iskale. Qabiilka doontid iyo Shiinees baa heshiis geli kara inuu dekada u dhiso, dalka u horumariyo. Qabiil kastaa la soo geli kara heshiis, Soomaali markaan nahay, laakiin saxiixa madaxweynaha iskale. Meeshu meel ciyaal maaha, meel kasino lagu cayaaro maaha. Madaxweynaha laiska hormarmari karo no. Madaxweynaha dalka isaga ka mas-uula, ani isaga iga mas-uula, Dibira mas-uuliga maaha. Xasan Sheekh Maxamuud baa Ilaahay mas-uuliyaddeeda saar. Marka isaga Xamse way gubanayaan, way ka gubanayaan daba dhilifiintan, way ka gubanayaan waxaan oo dhan. Laakiin calooshoodu shaqaystayaal Dani iyo Axmed Madoobe oo kale ah oo Soomaalida xoog weyn oo weligood Al-Shabaab aan xabad ku ridin, oo Shabaab ah, iyagaaba Shabaab ah. Muxuu Shabaab xabad ku ridaa? Qof aan Soomaaliyaba ka degayn adigu weligaa maarta. Qof markuu qof Soomaaliga arko, qof Cisaaqa arko xajiimoonayo, qof Hawiyaa markuu arko xajiimoonayo, haddana raba in wax ku darsado. Maxay naga wareerinayaan? Ma meesheeda sida Cisaaqa noo jaraan? Marka gaajaana dishay, shaqa abuur ma haysano, mashaariic ma haysano, dadkayga ma hadli karaan, masaajidada lagama hadli karo. Maalin walba wuu ku imaanaya midda ku waxaan ku leeyahay Hawiya xun, gabdhaha iyaga anaga Hawiya wiil abtigiisa ama qasanaas dhaldhaleen ayaan dara lixaadkeeda low. Waxaan u gudbayaa oo qodobkaas wax yar kusoo gabagabaynayaa. Bad cid Soomaali ka gadatay male. Hadday bad cidi gadatana, Daaroodka hore xafiiska fadhiyaa gatay. Hadday cidi gadatayna, walaale, Daaroodka xafiiska fadhiyey oo afarta dekedood laga maqlay oo Itoobiyaanka gacmaha haysteen, Maxamed Cabdullaahi Farmaajoa gatay, isagoo u sheegay. Habre waxaan arkaya Hawiye iyo ciyaal iyo Hawiye ayo Xamar ka hadlayo le, Maxaa Cabdullaahi Farmaajoa rabnaa. Ilaahay baa been u sheegtay. Moryaan moryaan dhalay baata iyo dhashiis, nacladnaha kugu dhacdo.
Beri markuu yimaadaad leedahay waa Daarood weeye. Xasan baa hadda madax kaa jaraya, dhulka dowladda kaa kicinaya, Shabaab baa tahay ku dilaya. Markay meeshu nadiif noqota annagoo Daarood imaan karnaa. Meeshaan bahala haddaa shaatiga bedelanaysaa. Kii Hawiyaha ku xukumi waaye, anoo Daarooda, anaa gaaja i haysa, anaan dab shidan saa leedahay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajaa rabnaa? Wallaahi Farmaajaa wadani ah, adigaa Farmaajaa fiicna. Adiga qof guri dhan dowladeed degan see wax u baranaya? Tuug tuug dhalay weeye cunuga guriga dowladda ku koray. Kii ku dhalayna waa tuug tuug dhalay wey. Ma guriga dowladda, ma guri caadiga dhisati waa ku dangaadha adigu. Intaa lagu imaan u goys adigu in lagu imaanaya meeshaan hooyadaa lahayn waa og tahay. Annagu haddaa kuu sheegaya siyaasi Farmaajaan leenaha. Dani waa falanqeeya, Xasan buu falanqeeya. Baarlamaanku tegaya, wuxuu leeyahay Xasan qabuuruu gatay. Qabuuraha adiga hooyadaa baa maxaa kaa gala aduu gatay qabuuraha? Siyaad Barraba xaafadda dhawa ifi aakhira dhow gatay. Axmedow waa kan, waa falanqeeye kale wey. Annaga marka siyaasiyiin maysan, Farmaajo ah, Farmaajo noo siyaasi ah. Farmaajo idiin soo diri mayna, marka ma idiin keenayno. Haddaad ya Allah kusa culumo iyo caamo iyo oday iyo mid walba muxuu aryaha soo bax Farmaajo Soomaaliya kaa ku hayseen. Farmaajo idiin imaan maaye, Xasan baa joogaya yaa Hawiye ilaa Gaalkacyo, ilaa Boosaa, ilaa Xamar nabad ka noqoto oo dhulka dowladda laydinka kiciyo oo hal jaban iyo hal jis laydinka dhigo oo dowladnimada laydin baro oo wallaahi afka laydinka garaaco. Xasan iyo Xamsa idiin joogay. Dani iyo Axmedoobena waa falanqeeyaal wey, madaxweyne falanqeeyaa baarlamaanka tagay. Xasan baa saa yiri, Xasan baa saa yiri. Xasan walaali, Xasan maxaa ku dhaantaa? Aniga meeqan inoo youtuber asena miyaa falanqeeya? Meeqan inoo youtuber ah meeshaan isku haynaa ama wax falanqeeyaas haynaa, ama tolkay ha ahaadaan ama kuwa kale ha ahaadaan. Waa dhegeystaa wixiisa, waa ka gudbaa, sababta waqtigu ma hayo nin qeyrka intaas wixii dhan soo kacay inaa falanqeeyo. Marka Dani waa falanqeeya, baarlamaanka uu soo qortay uu ka dhex falanqeynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Kuwaa siyaasi u qaba. Marka nin youtuber ah meesha anaga noo fadhiyo, youtuber baa noo fadhiya meesha, Shosho Cabdulla iyo Koko Cabdulla iyo Bilaal Bushaawi iyo isha kuwii hadda meeshaan ku jiri jiray oo dhan. Waxaa wadadaas inkastoo anigu aa u bilaabay, ninka aan baray wax baan baray, wax fiicanna ma baray. Waxaa yidhi bulshada halkaasi kaa dhegeystaa, ku yidhi waddanka waxma yaalaan. Suu Facebook wuxuu u qabaa inay bulshadii tahay. Waxaan dul istaagay Ceerigaabo, waxaan arkay ciyaalo yararoo tima waaweyn. Waxaan arkay Ceerigaabaan joognaa, wallaahi nabad dhici mayso, saan yeeli mayso. Ceerigaaba nabadeeda iyo xumaanteeda Warsangeli baa furaheeda haya oo deegaanka iska leh. Hubna Warsangeli waa reerka ugu harti ugu hubka badan weeye. Dhaba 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 hore baa leeyahay, dhaban hays dambey leedahay. Dhabaq dhaba hore baa leeyahay, dhaban hayse dambey leedahay. Waxaan Warsangeli raallida kaga hayn haddaa gashaan, Carabta ictiraa wama laqiya maala yacnihi radiya maala yardihi. Warsangeli waxa uusa furaheeda ahayn haddaad gashaan, kuwa timaha waaweyn oo dhubuq dhubuqlaan sheegaya, ma rabo inaan magacooda sheego, kuwa Ceergaaba laga celcelinaya ayaan sheegaya. Isaaqii hore aanu isdilnay Habar Jeclay ahaayeen iyo Habar Awal, kuma jirin Garxajis. Garxajis inta uu leegyahayna kuwa timaha waaweyn leh, halka nin oo Garxajisa hal naag u galmooday baa ka badan. Waa ayuug maya ayuug weeye. Hadda dowlad cusub helay. Ani marka ma raba buuq dambe oo shalaa isku dagaalnay wasimaysidii waa wasaya. Hadda ma rabo haddana problem kale, buuq kale ma rabo. Marka anugu nin hartiya Majeerteen aan ahay, buuq kale ma rabo. Laakiin Warsangeli wuxuu rabaan rabaa anugu. Warsangeli hadduu hub waa haystaa oo tignika waa haystaa oo ciidan waa haystaa oo weliba ciidan 100 foris uu haystaa, 10,000 oo wiil buu haystaa oo qalabaysan buu haystaa. Ninkii hubka kaa hub badnaa oo kaa geesnaa oo meesha lahaa ma dhabaq dhabaqle. Adiga waxa kaa dhabaq dhabaqsiinaya maxay tahay walaalo? Aan runta isu sheegnay. Waaya, waxaa la yidhi naa garaacatay baa la yidhi, wasma hore ku badbaad. Ku noqo aad orod aad, bal wiil dambe ha laga kaa xiro, wiil dambe maxbuus ha iga kaa noqdo. Waa ogeed maxaabiistaada markii la qabanaya in hebel baa ila dhashay isagoo leh fuleynimada noocaas hata joog ragga hortiis. Nabadda ninka diida ugu liita rag, waayo nin nabad garanaya ma aha. Wiilashan yararkaayo madaxa waaweyn lo habeenkii o dhan dhamaya oo markay dhamaanna ordaya oo leh soo baxa Cisaaqow. Cisaaqo ahlulbeyt wey, meesha nala degan yihin, heshiis baan ku wada deganna. Tabtaa Gaalkacyo ay tahay oo kale, xaafad bay leeyahay, xaafad baan leena. Dadka kala taga eedadarrada, kala taga eedadarrada, jooga. Waa diideen soo maaha? Cirarkii Hargeysadii ku feereeyey buu ahaa. Waas baranaysaa. Aniga Yacquub Siyaad baa xaqiiqda laygu yimaada aniyo kii saxan oo tolkayna waa raacaya, kii tolkayga khaldana waxaa leeyahay ka joog.
Baa lagu jabay waddadan. Ma taqaanay baraba iyo laba iyo sanaad waa waddadii hore wey. Haddaan ku leeyahay ka joog. Warsangeli wuxuu rabaa meeshaa ka soconaya. Hadduu Warsangeli colaad rabana, colaadaasaan ku dhaqaaqayna. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaa markaas layda helo. Laakiin baan kuu sheegayaa, nimankaas kaa horeeya anaa soo arkay oo 8 bilood isduqeynayn. Maa soo aragtima weynow. Marka meesha la xoreeyaa camera la tagta, ha ku degdegin. Joog, joog, waa kugu celinaya. Bartaada baree ku qabo. Stop, halkaa joog, istaag. Waxaan aad fuqfuqsanaysa yuu ku Waare. Ku raaxaysa baashu, yay kugu raaxaysan. Ku raaxayso baasha iyo waayaha, yaysan baashu kugu raaxaysan. Dadka guryahooda darada kala tag. Nimankaas heshiis Puntland iyo Somaliland kuma, heshiis qabiliyaan ku wada degana. Haddaan hartinayo Cisaaq Ergaaba, heshiis qabiil baan ku wada degana, not Somaliland, not Puntland, not ishag Maakhir. Warsangeli iyo waxaan ku wada deganaha Cisaaq oo aan Dhulbaantana ku jirin, Majeerteenna ku jirin, Sharanshuur kalena ku jirin, cid kalena ku jirin. Heshiiskaas raggii dhigtay anuu ah, adiga ma aha. Ka joog marka. Haddii kale soo maaha, anugu ganacsigeygana waa ii shaqaynaya, meeradeedana waa ii shaqaynaya. Shalayna adaa fitadaada xoreynaya. Anugu shalayna ninka ugu horreeya kuusoo gurmaday baan ah. Joog marka. Maalin kasta qole heshiis la gal, ka soo carar, heshiis la gal, dharar, soo carar. Adiga maxaa Soomaaliya o dhan kaa takooray? Horta gaalaa ku weydiiye, Galmudug maje Hawiye iyo Daarood baa wada degan, waa nabad wey. Hirshabeel, Digiri, Mirifle iyo Below dhan baa degan, Macalbiyo Maal baa ku jira, nabad wey. Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhan baa degan. Annagoo Majeerteena deegaan la dhaho Yeed, Yeed baan deganna, Yeed baan deganna, waa nabad wey. Adiga waxaa ku haystaba xataa fitada kaaga jira oo mar walbaa nin sanka ugu saaraysa. Hadhow marka ilii birteed lagugu soo dhuftana, doqomadii annagaa baa joogno, horaan ka gelaynaa. Cisaaqa fariinta u dambeysa u diraya marka waxaa leeyahay: Cisaaqow, nimankaas tolka iyo Warsangeli waxa ay rabaan baa horta annagu rabnaa haddaan Harti oo dhan nahay. Ciyaalkan yar yarkaa soo maaha, xanuuji, laakiin dhiigga ay qaadaya si xun ha u dilin. Hadhow isma celin karo. Anagu waxaan arkayaa sideeda soo gurmanayo sabaayad dubaya. Marka Cisaaqaan la hadlaya, waxaan leeyahay waxaan seexi oo garaac, laakiin si xun ha u dili, si xun ha u garaaci. Meelaha feeraha iyo ulka, meelaha maarata wejiga kaga dhufan, nabar muuqda hadhow aan markaa arko jirka dubaaxinayo. Sababta sideeda waxayga soo rakibanaya. Markaasaa ilaa Mudug ilaa bari wax isqabsanaya, duulaanku isqabsanaya. Colaad ma qaadi kara maanta, gaaja ay haysa. Adiga haddana dibiro u gacan galayo, meel wax u dhaqaajiyo garanaya. Isaga Maraykan baa halkaa ku dhegan weyn, Daacish baa lagu yahaa. Where's Daacish? Where's Daacish? Maraykanka hadduu markab weyn soo diray, waa Boosaaso dusheeda noo taaganya. Marka ma hayno maanta, dhaqaalo badan ma jiro. Qurba joogtii kuwii tagaasidii iyo iisheeg taraaglayaashii iyo wixii wax badan baan hoos u dhac badan ba. Dagaal markii la galay waa ogtahay, nin dagaal ku jira waa idiin sheegayaa. Waxaas yararkaa edabu yaa, laakiin waa ila dhashay, aad ha u garaacay. Hadduu edab yeelan waayo, qanjiiri ciyaalka waa la qanjiriya. Ciyaalka markuu nabadda ku cayaaro, waryaa ma istaagtid baa la dhaha, saasaa loo qabtaa. Day sidii nin haya gacanta lagu xoojiya. Waryaa, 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 ma istaagtidna, waryaa madaa lagu celcelinaya baa la dhaha, saa dheh. Marka waxba uli waxbaa ku dhufa. Erigaabana waa nabad weeye. Nabadeeda iyo Erigaaba xumaanteeda iyo wanaaggeeda Warsangeli baa haya. Waaga Warsangeli uu rido baa laiswareysanaya, tala waa taas weeye. Laakiin nimankii Warsangeli oo waxaan Khaatumaa isdagaalaya iyo Somaliland xataa anayaa ama maamaabay arrintaa leedahay. Hadda goor baa Fircoon oo suuli ku jira wuxuu yidhi: "Ilaa ii ceeb astur," buu yidhi. Habiib baa ku garaacay, "Ilaahu caawa ii ceeb qari," buu yidhi. Saa hadha waa laga furay dhag, albaabkii buu ka furay, mise timirtaa looga dhigay baashi, waxaa looga dhigay barambaro. Waaba iswaalay, wuxuu yidhi: "Maxaa noogu soo garaacday?" buu yidhi. "Barambarooyin baa sameynayna niya." Marka waxaan kuu sheegaya, walaal, caga dhigo, joog. Nabad bay meeshaas u baahantaa, uma baahna colaad iyo dagaal iyo qashin iyo qurub. Anigu dagaal huriyihii ugu weynaabaa saa ku leh, waxbaa kuu ogaayay. Joog, tima weynow, tima weynow, joog. Buunbuuniskaana kaa badinay, joog. Waxaa Warsangeli rabaa meesha ka dhacaya. Nabadaas Tolkay hadda ku wada degan yihiin nimankaas oo nabadda qabiliga ah oo aan ahayn nabad Somaliland iyo Puntland ama Somaliland iyo Warsangeli. Waa Cisaaq iyo Warsangeli nabad u dhexaysa lagu wada degaya Ceerigaabo. Taas inaa meel ku qoratid wey. Barnaamijkani barnaamijyaha intaan ku kulmi doono, waxaan fariinteeda u dambeysa u diraya, fariinta u dambeysa waxaa u diraya shacabka Soomaaliyeed: hala difaaco xukuumaddaas, ha laga difaaca Shabaab kalkaalka, xukuumadda ha laga difaaco. Maanta to ma qaadi karno dabadhilif Dani oo kale ah. Muuse Biixi waa baxay, juus Muuse ja waan leenahay, dhibtaada Ilaahay Somaliland waa dhaafiyey. Labadan kala haray, labadan ibliis, Axmed Madoobe iyo Dani baa haray. Labadan ibliis hadday dadka dhaafaan, Soomaali oo dhan baa guulaysanaysa. Niyo qof aan hadaf lahayn, aragti lahayn, calooshi u shaqaystaa, Imaaraad lacag kugu soo siinayo, lagugu dibindaabiyeynayo, lagugu lugoynayo. Waxa Boosaasa ilaa Carmo ciidan taxan hadda aragti waa yaabaysa. Ciidankaas xaasaskoodii waa kasoo tageen, wixii waa kasoo tageen. Daacish baa aadaysaan baa leeyahy. Daacish hadda ma hayaan, kharashka iyo waxba looma hayo. Isbaaray dhiganayaan, baabuurtii bay baryayaan, ciidankii Puntland shaxaadayaan, ay leeyihiin war inaad waa inay hebel ii dhib buu leeyahay. Maxaa ugu wacan? Dibiraa ugu wacan. Ciyaalkiisa baraagadaha bay ku qubaystaan. Ciyaalkiisa lacagta uu dadkan kusoo qaadanayo baraagadaha bay ciyaalkiisa ku qubaystaan. Annagana deegaankayaga indhuhu beelay, mashaariic ma jirto, oo walaahi shaqa abuur ma jiro, oo shaqa ma jirto. War Puntland waxaa ka socda haddaan kaaga waranani waa yaabaysaa. Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah sal Allahu alayhi wasalam. Kaasaa marka Xasan Maxamuud isku taagay. Axmed Madoobe 13 sanaan ku 13 sano buu wuxuu dhaafi laaya Kismaayo banaankeeda. Suu dadka ugu dhuntay baan la yaab. 13 sano ninkaa dadka ba sixraa. 13 sano see loogula xisaabtami waayo? 13 sanaan ku see loogula xisaabtami waayo? Dad sixran baa ahay, annagoo macalgaraadku waa taagnaa. Warba 13 sano see ku arki weyne ninkaan aan dhaqaaqayn? Kaale, ninku balaayadu ma dhuuntay? Xaguu galay? Caad buu sakaya saaray. Hal reer baa arkay, Mareexaan baa arkay oo yiri: "War waxaan lama aqbali karo." Ina gubeedka gubeedka baashu waa inoo dhax sanadkaa qaado, sanadka yaan qaadanayo. Waa uu diiday. Mareexaan waxay dhahay: "Haddaba annagu hooyadaana ma nihin, aabahana ma nihin." Gobolkeeda Goday loo kaga xirteen. Waa orday, intaa ugama harin, Etoobiyaan buu usoo adeegsaday. Maalintu waa arkayseen Gado waxa Etoobiyaan dhex marayay. Isagaa u wacanay, wuxuu leeyahay: "Gobol baa idin siiyey, waxaa idin siiyey webi baa idin siiyey, saxiixiina isagaa naga haysta. Maa noo hiilisaan, waxa naga kicisaan mee dowladdii Soomaaliya? Soomaaliya dowladdeeda meel naga soo gaadho, naftaan na haysa ileene." Khaati bilaahi baan taagana, afka shacabka anaa ku hadlaya, u sheegaya dadke: war naftaan na haysaniyo, naftaan na haysa. Wallaahi yaa laytanii baan taaganaha, kuntu turaaba. Ilaahu ciid naga dhig baan taagana. Rabbi raxmaan, ninkaasuu ummadii u galay. Maalin kasta qofaa maqlaysaa la tarxiilay xabsiyaasha sidii Bashaar al Asad. Axmed Madoobe xabsiyaashiisa ma aragteen? Rag baa lugaha ka socon karin oo luga beenay. Rag baa sidii loo fulfulayo uur yeelan raba, wallaahi, oo xabsiyaasha Kismaayo ku jira. Waa waalantiini. Waxa meeshaa ka dhacay haddii laydiin sheego waa yaabaysa. Rag baa beerkay keliyuhu laalaadaan, rag baa aroortii la foorariyaa sidii inuu isha malawad kasoo laga soo riday. Rag baa baaba'ay, gabdhaha xabsiyaal isaga jira. Waa waalan tahay niyo wax meesha ka socda. Qof Kismaayo hadli kara ma joogo. Kismaayo qof hadli kara male. Ciidamuu meeshii keensaday, Shabaab buu keensaday, kii diida salaas wax baa la dilaya. Waa ninkii u horreeyey oo Soomaaliya oo wax qarxiyo wey Axmed Madoobe. Cabdullaahi Yusuf abtigiisu waa kuu qarxinayay. Wareedha, waxaan haysta haddaan idinkaga waran. Weli waxaas leeyahay garaadkii baa tahay. Weli waxaas leeyahay yaan warkaagu ii sheeg taariikhdu gelayahay, yaan la dhihin garaadkii waa saa u hadlayay. Wallaahi baan ku yidhi, naftaan na haysa. Laysa minkum rajulun rashiid. War nin qof xaq sheegay idinka soo bixi maayo miya? Maa xaqa noogu hiilisaan oo waxa naga celisaan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xabsiyaasha Kismaayo waxa ka socda haddaan kugu sheego, daadhow reerkale dib ugu soo noqonaysa. Reerkuna waa ogyahay, ma ogolo in waxaa media laga sheego ilaa hadlo, ma ogola. War maa afka noo fudhaan, annagaa sheegi lahayn. Hadda haddaan sheegna hadhow aad na qabsanaysaa, leedahay kaftankaad naga xidhay baad leedahay. Kaftankaa foosha xun waxaa nimanka Hawiye noogu didheen. Kaftankaa foosha xun aad meel walba la taagantihiin waa waxaa nimanka Hawiyaa noogu didheen wey.
Faan baan la aadnay. Ma annaga 20 sana waddanka xukumayna, saasaan yeelna annagu, waa kaas Siyaad Baraa naga dhashay, hebel kalaa naga dhashay, waa kaasa calamaan leenahay, waa laamiyaal baan dhisanay, adu maxaa qabsat? Waa nagu baraarug Hawiye, waa igu baraarugay. Marka kaftankaa foosha waxaa halkaan la dhigay wey kaftankaa doqonnimada iyo laleeyahay waa la kaftamaya. Markaasa haasa oo faanka ah beenta. Markaasa dekadaan dhisanay annagu, Puntland baan dhisanay annagu, dastuur baan leenahay annagu, we kaasa dhaad. Waa kan hadda isna caasimadii madaxweyne isku darsaday, waxaana danigiina falanquu ku jira ninkii dhamaayo halkan siyaasiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dambigeena, dambiga waaridkan Allah dhaafo. Aad baa idin salaamaya. Guuleyst dalka Soomaaliya, Allah noo hagaajiyo. Aamiin dhah. Soomaaliya Allah noo hagaajiyo. Qulubta ummadda Soomaaliyeed burcada Allah sumariyo. Dibiro Allah naga qabto. Axmedoobana Ilaahay ha jabiyo. Dibiro Ilaahay ha naga qabto. Dibiro, dibiro waa dhow yahay oo la iska qaban karaa. Dibiro Allah naga qabtaan len, Ilaahay baa ku dacweyn, Ilaahay ha naga qabto. Axmedooba soo haray, Allah jabiyo. Kaas mujrim weeye kaas. Aamin u dhah in Ilaahay jabiyo. Xukuumadda Soomaaliya soo hartay, Ilaahay ha guuleeyo. Ajaanibtan iyo waxaan waddankana kharibaya iyo shisheeye, nimankan shisheeye iyo nimankaan noo adeegsanayaan, annagaa iska celinayna. Anu ajnabi Ilaahay u baryi maayo. Ajnabi anaa iska celinaya, Ethiopian anaa iska celinaya, Kenyaatan anaa iska celinaya. Haddaanu shimbira ka baqay haruur ma beerteen. Kuwa anaa iska celinaya, laakiin labadan jaajuus oo laisoo adeegsanayo oo aniga ila dhashay oo waddanka lagu burburinayo oo shalay Farmaajo laga kari waayey oo maanta laga kari waayey, Xasan Sheekh Maxamuud laga kari laayahay oo dowlad kasta laga kari laayahay oo weligood Al-Shabaab aadeen ka wan. Habeenka Dani ugu xanuun badan yahay waxa weeye habeenku maqlo tuulo koonfur ka mid a la xoreeyey. Waa habeenka Dani ma seexanayo habeenka oo wallaahi ah ma seexanayo. Sababta uu rabaa inay dadkaasi baaba'aan wuu rabaa. Wuxuu ugu socdaa inuu sii baabi'iyo wey. Wax kaleba uu shalay uguma socon ba, Ilaahay baana ka qabtay hadda mar.